Maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Bayna waxay dhagax dhigeen waddo muhiima oo dherarkeedu gaadhayo ilaa 3 kilomitir, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Baydhabo, Bishaar Xasan Maxamed.
Munaasabadan dhagaxdhigga loogu sameynayay wadadan cusub ee dhererkeedu ay gaarayso 3 kilomitir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca samafalada Cumar Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhagaxdhigga wadadan muhiimka ah ee dhexmarta xaafadda Waaberi ee magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, wuxuuna sheegay in wadadan ay markii hore dhibaatooyin ay ku qabeen dadka isticmaala iyo sidoo kale gaadiidka, isagoona dhanka kale shacabka magaalada Baydhabo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Baydhabo oo ay ugu horeyso dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka burbursan.
Dhagax dhignay jid cabirshey ay 3 kilomitir, balac shayna may buu ahaa 8 mitir oo balac ah. Wadadaasoo maarnay halbowlum ee maarnay iskiiraas wadadii suuq xoolaha Nankasaay iyo wadooyinka maarnay ilaa qaxooti IDPs ku kooyan oo inta badan isticmaaleen maarnay dadka maarnay xoolo dhaqatada iyo dadka maarnay magaalada maarnay ilaa xanaana dhulka maarnay iskirin isticmaalo oo halbowlum ee maarnay dadka geedka maarnay oo ganacsiga xoolaha maarnay sheeno maarnay magaalada Baydhabo sheeno si suuqa xoolaha maarnay kalan meel hadduna surug mayba meelan ka dhiiq badanaay mayba madi roobkoy oo xaqiiq mayba lan maro korno baawar is dhaaf bini aadam inuu mar mayba dhib badan meel raayso ku sugnayo. Marka geedka may rajayna insha Allah wadadan in wada oo halbowle nagata waa dadka maarnay shacabkana ka faa'iideysan, isticmaasha ka faa'iideysadaan. May mahadnaqaana dhammaan wasaaradii shughulka lahaay oo korin wasaaradda dhalinyarada sportska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha dowladda federaalka iyo hay'adda ILO iyo hay'adihii maarnay qaybta ka qaaday in la suurageliyo maarnay mashruucan geedka maarnay tilka furi la suurageliyo iyadan kama mahadnaqaan. Tan ma may buu ahaan wadadan si sirsin sheeg may buu ahaan wado halbowle ah oo meel iska hiraas in sheegada inta haddana sin sheegay oo magaalo ah ilaa xarooyinkan kor IDPs oo maarnay xarooyinka kor ilaa ayaa maarnay isticmaaleen dadka maarnay xoolo dhaqatada oo maarnay magaalo xoolo ka gadadeen ama xoolo sheenaan may buu isticmaaleen, dadka xaafadaha ku nool may buu isticmaaleen.
Cumar Maxamed, kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in xilligani la dayactiro wadadan burburka xooggan ka muuqda.
Waa sahan dheer oo lagu fikri waayey in jidkan la dhiso. Ma eed inkama hadiyaan hay'adda ILO oo yaan iska taxloojidi in jidadkan ay dhisto, eed kama hadiyaan. May meelan mahadhan ku jeediyaanahe shirkadda Ifka Baay oo yaana an laafa adeegti laamiba ha dhisti, laamigii ha dhisti dhibbadan kula kulanti tii lamaado haddan iyo gaadaan hadda tan Ilaahay idan yahobata in guulaysantayo tartan inka galne oo sidoo leensiyaa sii doonto Ilaahay raalle ka nagado.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.